Soomaali waad salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Tolkay Ciisena maanta waxaan ka codsanayaa meel kasta oo dunida joogtaanba cajaladeedaasi inaad isgaadhsiisaan ayaan idinka codsanaya, waayo fariin baan sidaa. Anigu waan qaatay kabaallo baan ku idhi abtiyaashay markay arrinka ay soo bandhigeen, idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad ila qaadataan. Ta kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo meesha la yidhaahdo Ceel Islaam, arrimo yaroo ka taagan oo loo kala oo dibadda loo soo saaray inaan ka hadlana waan rabaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, laakiin markay xeerka Ciise noqoto waa nin Ciise ah oo ugaaska ayaa madaxinoo ah. Isagana fariin baan rabaa halkan iyo dadka reer Jabuutiba fariin baan rabaa halkan inaan uga diro. Waa marka koowaade, abtiya waan wada hadalnay. Abtiya waxay leeyihiin, Ciisow, waxaanaad la marmaysaan eed la buuqaysaan waxa weeyaan waa tiktokers, waa dad illiterate, waa dad in la isticmaalaya inay suuragal tahay oo raba inuu Samaroon iyo Ciise iska hor keenaan oo isdilaan. Ma aha dadkii mas-uulka ahaa, ma aha labeentii, cuqaashii, madaxdii, wadaadadii, cid kasta oo mas-uul ah oo nin karoomeedkii Samaroona oo idin tidhi ma keeni kartaan xeerka Ciise Saylac ma jirto, cid idinku tiri ma jirto. Waxaad la qaylinaysaa, la marmaysaan waa dadkii illiterate-ka ay u badan yihiin, waa tiktokers oo tiktokera meel mara lacag baa la isku dardaraayo, dadka caaya, waa kuwaad la hadlaysaan. Laakiin annaga nagama aydaan maqal nin karameed, suldaan, caaqil, ugaas, sheekh, siyaasi, nin yani mas-uula oo Samaroona oo halkaa intuu soo fadhiistay yidhi xeerka Ciise laguma qaban karo Saylac ma jiro. Marka waxa idin waalay waxa weeyaan waa tiktokers, waa dad illiterate oo aan wadin danaha Samaroon ma wadaan. Waxay rabaan Samaroon inay Ciise ku diraan wiyay wadaan. Arrinka anigu waan qaatay. Markay gu dhahaan xataa dadku waa illiterate ay gu yidhaahdeen baan qaatay. Waxaa lay soo diray gabadh leh Samaroon baan ka baxaya hadduu Ciise ku qabto xaflad magasha la yidhaahdo Saylac bay leedahay. Gabadha waxaa lay soo diray iyadoo weliba mar kale leh nuclear ku rida bariga dadkii lacag la siinayay, lacag baa TikTok la isku siiyaa baa layidhi. Dhulbahantay caayi jirto waan garanaya oo le nuclear Musabiixiyo maad nuclear ku dhifata Dhulbahantaa, maxaad nuclearka ugu dhifan laadahay? Way canaananaysa Musabiixi, waxay kale nuclear baad ku dhifatay. That means waxay tusaysaa illiterate-ka ay sheegayaan inay ka mid yihiin dadkaas. Marka anu arrinkaasi waan qaatay. Waxaa idhi wallaahi annaga lafteeda waan degdegan, way noo beenguureen, annaguna waan daba yaacnay. Laakiin nin qura un baan anigu ka soo horjeesto. Waxaan idhi ninkii garhka lahaa, odaygii garhka lahaa ee caaqilka ahaa ee halkaa ka hadlayay, isagu muxuu ahaa? Muuna cuqaashiina ku jirin? Waxaa dhaha oday waalan wey oo saddexdii bilood hore waa dhakhtarka la dhigaa. Marka arrinka anigu waan qaatay, idinkuna waxaan rajaynayaa inaad ila qaadataan oo dadkani ahayn dadkii matali lahaa Samaroon. Dadkan ka hadlaya social media maaha, waa dad dadka isku diraya. Innagana waxaan u malaya way noo beenguureen, waan daba yaacnay uun. Laakiin Samaroon le hadlayaan la iman oo seele xeerka Ciisaha waan ka soo horjeedaa ma jirto. Markaan annagu nidhaa bay dhacaysaa bay, laakiin iminka wax jira maaha. Annagu ma anaan odhan, cuqaashii iyo salaadiintii iyo nin karameedkii oo dhan iyo siyaasiyiintii cid tiri ma jirtee, kuwa tiktokerka uma daba cararteen bay dhahdeen. Marka arrinkaas anigu waan qaatay oo apology baan ka bixinaya haddii wax iga duuleen. Hadalka inta wanaagsan baan jecelahay anigu inaan idhaahdo, laakiin kelmad xun hadday kaa duushay waa kelmad shaydaan baa iska leh, laakiin inta wanaagsan baan leenahay. Anigu wanaagumaan had iyo jeer u jeeda. Taasi waa taas. Ta kale, Ciisow, meel kasta oo dunida joogta maanta taariikh baa la qoraya, taariikh aan dibi noo soo mari doonin oo ciyaalkeenna soo mari doonin oo 1000 sannadood oo dambe haddii la sii jiro aan soo marayn baa maanta la qoraya oo Saylac lagu qoraya. Waa xeerkii Ciise. Maanta inaad ka qayb gashaan jaanis baad u heshay. Intiina nool maanta ee dhaqaaqi karaysa, ka qayb gali karaysa, meel kasta oo dunida joogtaanba waxaa laydinka rabaa inaad Saylac timaadaan ood bankaa geriyaad buuxisaan ood camirtaan oo taariikhda ka qayb gashaan. Maanta taariikh baa la qoraya, taariikh baa isqoraysa, taariikh baa maanta isqoraysa. Aan caruurtan dhallo 100 awow kuwa dambe een dhalan doonay taariikh u qoranta ayaa la qoraya. Inaad ka qayb gashaan jaanis ninkii u helo ee awoodi karayo, Xundhufa haddaad joogto, Cadayta haddaad joogto.
Garbaciise haddaad joogto, meel kasta ood joogtaan dunida, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inaad ka soo qayb gashaan ayaan idinka rajaynaya, waayo waa taariikh aanna soo marin oon jaanis u yeelannay innaga oo nool in xeerkii Ciise UNESCO lagu ansixiyey, maantana halkii ugu dambaysay oo Saylaca la geynayo. Waxaa laydinka rabaa tabtii Diridhaba, halkii garoonkii. Sidaa anugu waan muraaqooday maalintii garoonka, saasaan ugu wareegay, waa soo dhex maray dadkii, saasaan u dhex maray, yacni emotional baa noqday. Maantana tii oo kalea lanaga rabaa inay magaalo kasta timaado oo iyagoo calankoogii sito, magacoogii sito, ay Xariirad ka soo bilaabaan oo Jiri yimaadaan oo meeshii, maxaa la yidhahdaa, Habaas oo Cabdulqaadir oo Ceelgaal oo Geerisa oo Lugahaya oo Aashacado, Lawyacado, Toqoshi, intiina halkaa degan horta idinku sidaa idinkoo ah inaad timaadaan oo reer walba mooradiisii sito, magaaladiisii iyo calankiisii sito, inaad ka soo qayb gashaan. Reer Jabuutina anigu ma odhan karo baabuur bay ku iman kareen, laakiin aad lug ku timaadaan, lug inaad ku soo baxdaan oo qof kasta maanta taariikhda ka qayb galo ayaan ka codsanaya. Reer Jabuutow, aad ka soo qayb gashaan, ismuujisaan, ood meel istaagtaan, ood xeerkii Ciise halkii ugu dambaysay aad la joogsataan oo Saylac aad sidaa maanta taariikhda u gashaan oo sawirku idinku dhaco oo buug laydinka qoro oo taariikhda gashaan ay noqoto dooseeyo sidaa loo rogo dadka halkaa maalintaa yimiday say u ekaayeen, tiradoodii, halkay joogeen, qof walba buuggaa laga helo ayaan idinka rajaynaya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle iyo dowladda Jabuuti waxaan ka rajaynaya inaad xeerkaa ka soo qayb gashaan oo si mug iyo miisaan leh uga soo qayb gashaan. Madaxweyne Ismaaciilow, maanta jaaniskii ugu fiican baad haysataa, xeerkii Ciise oo Saylac lagu qabanayo, dhulkaadu ka timida lagu qabanayo, inaad ka qayb gasho weeye maanta, ood gacan weyn ka geysato, gacan weyn inaad ka geysataan oo yacni taariikhda aad gasho weeye maanta. Campaign uma baahna maanta, halkaasi heerka aad gaadhsiiso unbay gaadhsiisan tahay adiga. Sharafta halkaa ka timaada adiga ayaa maanta dadka ka mas-uula. Beesha Ciise adigaa dee maanta ma adiga ugaaska madaxeed yaa noo ah. Wanaagga halka ka yimaada dee idinka unbaa laydinku qadarinaya. Annagu waan matalaynaa, laakiin the reality waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaskeenna wey. Maanta marka waxaan doonaynaa inaad ka qayb gasho oo dhaqaale ahaan uga qayb gasho ood wax walba uga qayb gasho ayaan doonaynaa. Adigana wax weyn bay kuu tahay ka qaybgalitaankaaga iyo heerka maanta aad gaadhsiiso xeerkaa Ciise ee lagu qabanayo Saylac. Halka aad gaadhsiisaan unbay ku xidhan tahay idinkana mustaqbalkiina siyaasadeed baa ku xidhan. Haddii xeerkaasi halka aan doonayno uu gaadho, idinkoona waxba laydinka baahan, aad guulaysanaysaan. Saylac laba nin baa kasoo laga dooran jiray Saylac oo kasoo bixi jiray, labaduba anaa foos bay ahaayeen, lama dooran jiray. Hebel iyo hebel saan baa la odhan jiray, doorasho ma jireen Saylac haba yaraatay. Cumar Cismaan, oday kale, oday kaloosna uu jiray, Shirwac baa jiray, halkaasaa laga dooran jiray. Laanjaada, Jaamaca Geelle, halkaasaa laga dooran jiray Saylac. Dadka waxay lahaayeen anafos wax la idhaha bay Ciisu lahaayeen. Markaa Ismaaciil oo anafos baad maanta kusoo baxaysa, quruxda halkaa ka timaada, hiddaha iyo dhaqanka, qolada hiddaha iyo dhaqanka, dad yani aan looga maarmayn baa jira halkaa inay yimaadaan. Hablihii Diri Dhabo, 10-ka habloodoo saas ku garab socday ee quruxda badan, kuwaasoo midhan baan u baahannahay. Welwelihii lagu goynayay meesha la idhaahdo Ceelgaal, raggii Ceelgaal welwelaha ku goynayay waan u baahannahay. Wixii qurux badan waa loo baahan, waa la invite gareeyaa. Hidiya dhaqankiina waan u baahannahay oo sare oo heer sare ah oo sidaan ku ogeynahayn oo ka sii sarreeya hablihii isgarab socday quruxda badnaa. Waxaa loo baahan yahay wax taariikhda gala oo qurux badan oo buugga gala oo la arko oo dadku daawadaan oon ku farxno. Dadka annaga naga dambeeya, carruurtayada iyo carruurtooda ku farxaan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba ay ku farxaan baan doonaynaa in la sameeyo maanta, taasaan doonayna. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan mid ku idhaahdo beesha Ciisow, haddii wax idin dhex yaallaan oo wax dad local idinka idin dhex yaallaan, dibadda yana u soo bixin, yaana dibadda laga arki. Waa ceeb haddii dibadda lagu arko, cawru noqonayaa. Ciise is haysta haddii waxay isku haystaan dibadda lagu arko oo cid kale maqasho, waa cawro. Waa Ceelgaal, meesha Ceel Islaam la ydhaha. Waxaan la hadlaya raggii halkaa joogay ee kala dacwoonaya, iyaga uun keligood magaalada degan yihin, haddana kala dacwoonaya. Mid baan idiin sheegaya, timaha bini'aadanka, anigu inkastoona timo lahayn, Dabadda dee rayiis la xiro, dabaddaa lagu xiiraa, laakiin tu aan dabadda lagu xiirin baa jira oo gudaha lagu xiiro oo carruurtaada laga qariyo oo islaantaada ka qarinayso oo cawro ah. Maxaa timaha loo qarinaya? Waxaa loo qarinayaa meel cawro ay ku yaallaan. Looma baahna marka ninkay ku yaallaan maahayne qof kale inuu arko. Xeerka Ciise saasuu dhigaya, waa cawro. Ciise isqabsaday in miidiyaha laga dhegaysto oo miidiyaha ka maqallo, waadna ceebayseen. Waa sharaf darro, waa karaamo darro. Xeerkii Ciise meel baad kaga dhacdeen. Idinka ugu qurux badnaa markii xeerkii Ciisaha ee Diri Dhaba aan tagnay, dadka ugu qurux badan la daawado reer Ceelgaal bay ahayd, oo maantana rajaynaynaa sidii uga soo qayb gashaan. Waxaad markaa wixii dhexdiina yaalla, ninka meesha maayirka ka ah iyo ninka la yidhaahdo barasaabka meesha jooga, waa inaad hoos u xallishaan. Microphone intaad u qaadataan suuqa ku xalilina, meel walba way socotaa wixii aad samayseen. Timaha hoosta ku yaalla meel hoosaa lagu xidhaa, meel qarsoon baa lagu xidhaa, cidna lama ogolaado. Arrinka Ciisaha, wixii Ciise dhex maro waa cawro, dabadda ha u soo saarina. Waa timaha hoostan idin sheegaayo in cidna loo ogolaan, ninkii lahaa unu iska xiro, waayo meel cawraa ku yaalla. Marka Ciisa haysaysta annaga cawra inagu noqonaysaa. Waxaan idinka rajaynaynaa in arrinkaasi aad xallishaan, oo weliba waxaad isku haysateen waa wax liito oonan odhan karayn. Anuma odhanaya halkan imika, kama odhan karo, laakiin wax dad isku qabsadaan ma ahayn. Aad baan idin salaamayaa mar labaad. Ciisow, meel kasta oo dunida joogtaan, xafladda inaad ka soo qayb gashaan mug iyo miisaan waxba aydan la hadhin, kuwa dhaqaalaha haysta, kuwa baayic mushtarka, dowladda, wasiirada, inaad ka soo qayb gashaan oo daqaalo ku bixisaan ood qurxisaan oo loo sameeyo jadwal dadka la sameeyo oo la sawiro oo la duubo oo taariikhda gasho ayaan doonaynaa, dunidii loo geeyo wixii halkaa lagu ansixiyey. Waxa ka dhacay waa kaas, waa kaa feedbackii aan dunida la horgeeyaan doonaynaa. Aad baan idin salaamayaa, Soomaali meel kasta oo dunida joogtaan bayo tolka Ciise, isgaadhsiiya cajaladaydaas.